Ku sugnaa garoonka Hargeysa Stadium oo shacbi weyn badan oo ku dhaqan magaalada Hargeysa ay isaga kala yimaadeen si ay ugu tukadaan munaasabadda ciidda. Waxaan kula kulmay mid ka mid a dhallinyarada ee ka soo qayb gashay tukashada salaada ciidda oo ku labisan astaanta qaranka Somaliland ee calanka. Bal soo dhowow, ugu horreyn magacaaga.
Walaalkii, horta waan dhowaayey. Horta dadka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay kulligii soo dhintay horta ummadda Soomaaliya meel kasta joogto. Walaalkii aadna Xamsi, horta aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, aad baad mahadsan tahayna. Walaalkii, waan dhoway. Dadka horta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciida. Calankanna horta wax kale walaalo ima xidhine. Dadka qaar baa iste meelaha hadda inta waa ka dagaalada socdaan, markaa cuqdad buu soo xidhay iyo cadha haysaa wadeed buu soo xidhay. Horta walaalo, anuu cuqdad ma soo xidhan iyo cadha tahay dad kale haysa. Hadduu meel dagaal meel qaybo ka mid ah Somaliland hadduu dagaal ka socdana, anu meelaha dadka hadda inaan caloosha ku xumeeyo ama aan ku xumeeyo toona maan soo xidhan. Laakiin se waxaan u soo xidho keliya ta qarannimadeeda iyo waddankayga oo keliya to si kaliya laba u jecelahay kuna xiiseeyo oo keliya ta halkan ku dhashay, kuna dhalan doono, kuna dhali doono, kuna dhiman doono, dhiig iyo dhuux iyo lafahaygana loo ururin doono. Markaas walaalkayo, dadkan waxaan leeyahay si kale ayaan la moodin, qarankayga xiisan u qaba awadeed un baan u toshay calanka oon dhar safaariyo caadiya weeyaan. Dhar xataa maa maro oon soo iibsaday, dhar safaariyo oon caadi u toshan dawaarle caadi ula tegay weeyaan. Markaas waxaan leeyahay walaalahayga dhalinyarta reer Somaliland, waxaan leeyahay mar walba ka keliya ta ku nooloonsaan ee keliya tee aad wax ku qabsan kartaan, ee keliya tee aad wax ku noqon kartaan, ee keliya tee waxa idinka dhigi karaa walaalahay waxa weeyaan waa kaa, waa jamhuuriyadda barakeysan weeyaan. Waxaa kale si kaliya laaba u salaamaya een salaad aad iyo aad iyo aad weyn aan u geynayaa horta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan, meel kastoo ay joogaan dhammaan, kuwa xuduudada jooga, kuwa dalka jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa meel kastoo jooga. Waayo waa kuwa keliya tee horta aynu mar walba ku seexanno, ku soo toosno, ku hurudno. Yaa haddaynu amni noqotay, hadday wax ka noqotoba meelaba horta way dhici karta meel amni darri ka jirto, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, halkaa madaxda kula tukanaysa, maxaa ku xildhibaanaa kula tukanaya, guddoomiyayaal baa kula tukanaya, kulli say u dhan yihiin. Dee dad waxaan waa madax sare kula tukanaya, iyagoo kula tukanaya, wax cabsiya, wax naxnaxitaan waxaas hayn jirin, kaliya laab dadkoogi shacabkoogi si habiya ku dhalac tukanaya. Horta maasha Allah baan leeyahay. Waxaa keliya tay nagu qaalisanna waxaa weeyaan nabadda. Madaxdeena waxaa ka yaraashay waxaa dhac jirta inay jirto dhaqaale xumo. Dhaqaale xumadana waxaan leeyahay madaxdeena dalka, dhaqaale xumada waxaan leeyahay horta alxamdulilah rabbil caalamiin, dhaqaale waa la helaa, waana la helaa, waana dee waana la soo kaban karaa. Laakiinse waxaa keliya ta ka qaalisan dhaqaale waxa weeye nabadda. Nabad ma haysanaa keliya ta oo la isweydiiyo horta ka fiican, maadaama nabad haysato dhaqaale waxaa ka ururin. Alxamdulilah rabbil caalamiin dhe salaada inaan tukano 11 kula biloodna saynu bishaa keliya ta rabadaan aynu ugu jirnay oo kale aynu u cibaadaysano kale aynu cibaadaysanaan leen. Walaalahayga, baadhi baadhiyeysa iyo waxaan dhalinyarta iyadana la iska daan leeyay iyo meelaha la boodboodo. Waayo soonkaagii yaa haddee bisha dhan soo soontay, haddaad hal maalin oo keliya ta lagaaga soo afjiro, horta waa mushkilad aad iyo aad u weyn. Markaas fursad qaali inuu haysanaa waa qalin jebintii keliya ta, waa qalin jebin. Qofka waxaa dhaa wuxuu ka qalin jebiyey jaamacad, wuxuu ka qalin jebiyey meeshaas ku qalin jebiyey la dhaa. Laakiinse maanta waxaan ka qalin jebinay bishii Rabadaan barakaysnima, si fiican u dhamaysanay, si farxad leh u dhamaysanay, aynu si kaliya laab u dhamaysanay. Markaas waxaan leeyahay iyaynu yaa dee shahaada meel iyaynu iska tuurnay, qalin jebintaan si fiican ku faraxsanaan aan leenahay. Aad iyo aadna waan u salaamaya walaalkii Xamsi aadna wal.